Miraha lulka, mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda sida mira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca mansabka leh ee ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, tiimkiisa oo aan hadda wada joogno, qaar kaloo badanna ay naga maqan yihiin, boqolaala oo taageerayaasha ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaan halkan usoo istaagnay inaan taageero iyo garab istaag u muujinno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo ah runtii dhaqaalayahan oona ah ciyaal Xamar. Annagu halkan waxaan ku taagannahay, maadaama aanu nahay isuna aragno ciyaal Xamar, Muqdisho dadkii ku dhashay, ururka Baraaruga Bulshada Banaadir waxa uu halkan ku masalayaa dadkii Xamar ku dhashay ee u damqaday. Waxa uu ururka u istaagay in magaaladan ilbaxnimadii ee xadaaraddii ay lahaan jirtay ee lagu yaqiinay Muqdisho in dib loo soo celiyo, lana arko maamul u qalma oo aan adigu kaa dhex aragnay maanta. Waa Ilaahay mahadiis. Meela qabtaan arrintaas? Maasha Allah. Guddoomiye, waxaan si sharaf leh kugu soo dhoweynaynaa xilka mas-uuliyadda mugga leh ee lagu magacaabay. Waxaanu kaa filaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, magaalada Muqdisho waxay wax badan u oomaneed guddoomiye ilbaxa oo reer magaala oo ciyaal Xamara oo runtii magaaladan wax badan ka tari kara, baahida ay qabtana la dareemi kara. Annagu waxaa haddii aanu nahay ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, Triple B ayaan ku magac dheernahay, waxaan diyaar kula nahay inaan garab hiil iyo hooba aan kula garab istaagno. Waa mahadsan tahay. Soo dhowow, guddoomiye. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku dhan ururka baraarujinta Banaadir. Ururkan waa urur u istaagay midnimada, waa urur u istaagay gobolka Banaadir. Waxaan u dadaalaynayna wuu yimid. Waxaan intaas u taagannahay waxay ahayd nin Banaadir ah, Banaadir kala yaqaana, luuqaqa kala yaqaana, dhaqanka Banaadir yaqaana, wax kasta yaqaana oo Banaadir ah inuu maanta xilka qabtay. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow waan leenahay Maxamed Axmed Amiir. Waxaan ku leenahay ururka baraarujinta bulshada Banaadir ku soo dhawow waan ku leenahay. Markastana waa ku garab taagannahay. Annaga waxaan u taagannahay midnimada, waxaan u taagannahay gobolkan Banaadir. Waxaan ku leenahay adigana waxaan leenahay shaqada lagu idmaday midkii guto Ilaaha kaa dhigo, Allaha kuu fududeeyo. Ninkii xaqii Banaadir soo saarana Allaha kaa dhigo, insha Allah biidnillahi kariin. Waxaan kale oon kugu ducaynaynaa inay bulshada kay raacday aan noqoto, insha Allah biidnillahi kariin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa kuna bogaadinaynaa guddoomiyaha cusub Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye, waxaan ku leenahay ururka bulshada Banaadir wuxuu kugu soo dhoweynayaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaan rajaynaynaa in magaaladaad u dhalatay, ku dhalatay, wax badan inaad ka qaban doonto. Meelo badana indhuhu markay arkaan ay ka naxaan. Kolley meelaha aniga iga yaabiyey waxaa ka mid ah isgoyska Fagax, dhul laamiga dhexdiisa meel ah iyo meel balagsi ku taalla. Markaan arko waxaan Israa meeshaanu Xamar maahane, ma meel kalaa, ma aakhira tan adduunba maahane. Guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka qaban doonto arrimahaas, hadday jid noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaad moodaa waayahan dambe waxaa soo baxay nin walba meesha uu joogo, hadduu guddoomiye waaxeed yahay iyo hadduu guddoomiye degmo yahay, inuu siduu rabo isagoo u tarifalo. Xisaabtan iyo dabagal, abaalmarin, xilka qaadis.
Intaba inaad la timaado ayaan rajeynaa. 100% kuu soo dhaweynaynaa ururka bulshada Banaadir. Aadaa u mahadsan tahay, tafadhal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka ururka BB Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaan halkan u taaganahay inaan maanta soo dhaweyno, u hambalyeyno, u duceyno gudoomiyaha cusub Maxamed Axmed, inaan dhahno Ilaahay ha kula garab galo, kii dalkiisa iyo dalka iyo maaragtay dhibkan haysta maanta naga dulqaadi la Allaha kaa dhigo. Waxaan kula garab taaganahay baahiyo badan aan qabno haddaan nahay tiimkii u istaagay inay bilicda iyo horumarka Banaadir ay soo celiso, inaan adiga garab ku siino, ku garab istaagno, kula garab taaganahay wix walba oo maaragtay hoggaan ah iyo wax maskax ah oo dhan inaan kula garab taaganahay. Waan kuu duceyneynaa. Waxaan rabnaa inay maanta meeshaan taaganahay meel ka duwan ee Muqdisho istaagto. Waxaan ku leenahay guddoomiye, maanta lagaagama sheekeyn kara ciyaal Xamar baa tahay, Xamar say ahaan jirtay iyo baahiyaha loo qabo in horumar badan la gaarsiiyo. Waxaan nahay garabkaaga, guuleysaan ku leenahay. Ilaahay ha kula garab galo. Meesha ay maanta taagantahay meel ka sareysana midkii gaarsiin lahaa Allaha kaa dhigo, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkaan u taagannahay hambalyada iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye, soo dhawow, gacmo furan waan kugu soo dhaweyneynaa haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir. Magaaladan waa magaalada u dhalatay, waxay u baahan tahay in wax badan laga qabto, horumar badan laga sameeyo, dadaal badan iyo juhdi badan la geliyo. Innaga haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaan u istaagnay inaan garabkaaga ahaano, mar walbana hortaada aan ka muuqano, hadday waxqabad tahay, hadday horu socod tahay, hadday baraarujin bulsho ay tahay. Ool waxaan nahay dadkii garabkaaga ahaa oo adigu kusoo garab istaagi lahay. Guddoomiye, waa ku salaamayaa. Xilka lagu magacaabay Allah kula qaado. Culays badan uu leeyahay, laakiin annaga waxaan nahay dadkii culayskaas kula fududay lahay. Marka guddoomiye, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, sidaa iyo nabadgelyo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خير كلام ما قل ودل. Mudane gudoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leeyahay magaaladaadi ku soo dhawow. Shalay waad ahayd, maantana waa tahay. Waxaan filaynaa kulley aniga aan dad aqoon badan ku leh ma ahayn, balse ammaantaada iyo xilkasnimadaada iyo kartidaada saaxiibkeyga marna guddoomiyaheena Saciid Nabadoon ayaa wax badan noo sheegay oo inaa waqti badan soo wada qaadateen. Haddana waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ileen inta lagaa sheegay Allah kula garab galo. Xil waa sidiisa, waa xil, nin xil qaaday eed qaad. Marka dad ka horreeyey magaaladan meesha laga soo bilaabay meel hoose laga soo bilaabay, xilkana waa qor isku dhiib waaye. Dadkana ammaan badan ayaa ka soo horeysa. Haddana waxaan ka filaynaa in magaaladan Muqdisho taalo lagaaga dhiso. Markaan maqalnay kartidaada iyo hamiga aad Soomaaliya ka laheyd, maantana lagaaga bilaabay gobolka Banaadir, bulshada meeshii ugu fiicneed ugu wanaagsaneed ayaa ka soo gashay laga soo bilaabo. Ururkan gaar ahaan Triple B oo hogaaminayo saaxiibkeena Saciid, waxay ku leeyihiin sida ay ku hadleen asxaabteeda inay ku garab taagan yihiin hiil iyo hooba.